أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق. Waa aayadda 105aad oo Suurat Alacraaf ka mid ah waasuu nooga bilaabanaya. Waxaan ku soo jirnay qisadii dhex marta Fircoon iyo Nabi Muuse. Ewelna waxaan soo marnay ilaa shan qisoo kalean soo marnay, oo Nabi Nuux laga bilaabay, Nebi Huud, Nabi Saalix, Nabi Luud iyo Nabi Shucayb. Tii lixaad waaye. Marka Fircoon hadalkii ugu horreeyey oo lagula hadla wuxuu ahaa: waqaala Muusa yaa Fircawn innii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Hadalkaasoo koobaad uu ku yidhi oo marka uu ku bilaabayay Nabi Muuse hadalkiisa koobaad waa wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircoonow, innii anigu rasuulunaan ahay, mid la soo diray oo min rabbi alcaalamiina, caalamiintii rabbigoodii, Rabbigaa xaggiisa laga soo diraan ahay. Xaqiiqun waxaana xaqiiqo ah, macnaha amba waajiba, xaqiiqun waxaa waajibana waa la dhihi karaa, calaa anlaa aquula inaanan kula hadlin cala Allaahi Ilaahay dushiisa ila alxaqa, shay xaqa maahane. Oo hadalka aan sheegayoon leeyahay innii rasuulu min rabbi alcaalamiina waa hadal xaqiiqa oo sax ah, hadalaan Ilaahay ku been abuuranaya maaha. Ilaahay inaanan ku been abuuran oo hadalaan sax ahayn alla aanan ku sheegin, taasaa xaqaho waajiba bugu. Xaqiiqun waxaa xaqiiqa oo waajib ah calaa anlaa aquula inaanan kula hadlin cala Allaahi Ilaahay dushiisa ila alxaqa, shay xaqa maahane, shay xaqahoo sax ah oo alle xaggiisa ka saxa maahane, wax kale inaan sheego taas mamnuucay iga tahay. Asagii uu ku qancinayaa marka, macnaa hadalkayga inaad runsato ay ku jirtaa buu leeyahy. Maxaa Ilaahanu kuma been abuuran karo. Allahaas isagu ma aaminsana, laakiin asaga dacwada inuu fuliyo rabaa. Qad ji'tukum waa kuula imid buu. Qad ji'tukum waa idinla imiday, bibayinatin, adiga iyo qoonkaaga waxaan idinla imiday, bibayinatin, xujo cad, bayinadaasoo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay. Xujo cadaan idinla imiday, xujadaasoo xagga rabbigiinna ka timiday. Qad ji'tukum damiirka waa Fircoonya wixii la jooga waay oo asiga raacsanaa. Ee fa arsil dirbow Fircoonow maciya aniga la jirkayga banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil dir oo macnaha aan kaawada buu leeyahay. Reer Banu Israa'iil meesha aaday ugu dhiban yihiin, waa la gumaystaa, beeraha lagu fashaa, musqulaha lagu dhaqaa, godadkaa lagu qodaa. Waxaa ilaa 400oo sanayna meesha ku tarmeenoo waa bateen, meeshay joogaan. Reer Banu Israiil asalkooda meeshay ka yimideen waa Falastiin waay. Markii Nebiyullaahi Yuusuf oo madaxda ka noqdo Masar, markaasuu yiri soo rara cidda. Marka meeshaasaa loo soo guuray. 12 wiilay ahaayeen. 12kaas wiiloo Nabi Yacquub uu dhalay. Nabi Yacquubna waa ina Nabi Isxaaq waayo, Nabi Isxaaqna Nabi Ibraahiimaa dhalay. Marka Falastiin, reer Falasdiinay ahaayeen. Bergi Nabi Yuusufay meesha ku tarmeen wixii ka dambeeyey. Markaas Nabi Muuse lasoo dirayo 400oo sana laga joogaa halayidhaha, taariikhdu say sheegto saas wey. Marka meesha waa lagu gumaystaa nimanka meesha joogo Fircoon oo ka dhashay, nimankaasaa aad waa ku dhiban yihiin, waa ku gumaystaa. Mid falaanfuloobaha wuxuu yidhi inta wax u qorqorayo, wuxuu yidhi reer Banu Israa'iil nin ka yimid oo ka dhashay ayaa boqortooyadaada aakhirka dambe la wareegi doona, ninkaasaana aad sababsan doontaa. Markaasuu wuxuu soo rogay in wixii wiilaba la gowraco ay dhalaan reer Banu Israa'iil, wiilasha ha la gowraco, gabdhahan iska daaye, cabsi darteed. Marka iyadoo cidaabkaas ay ku jiraan, Nabi Muuse waa la soo diray, Ilaahay baa gacantiisa ku badbaadiyey in asiga ou koriyay noqoto. Markaa Nabi Muuse wuxuu leeyahay: fa arsil maciya banii Israa'iila, aniga ila dir aan kaawadaba waayo. Qaala markaasuu yidhi in la wadama rabiyo, Fircoon waa ku shaqaysa lahaa. Qaala wuxuu yidhi: in kunta haddaad tahay ji'ta inaad timid biaayatin, aayad inaad la timiday, aayad xujaahu alle xaggiisa ka timid haddii aad la timid, fa'ti la imaad bihaa aayadda, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, haddii kuwa runta sheega aad ka mid tahay, aayaddaa sheegaya la imaado. Fa alqaa waa riday Nabi Muuse casaahu, ushiisau riday. Fa idaa waqtigaas hiya ushii thucbaanun mas waaye, maskaasoo mubiinun cad oo masnimadiisu ay caddahay, inuu mas yahay shaki uusan ku jirin. Masay isu beddesho, masay noqoto. Wa nasaca waa soo siibay, yaddahu gacantiisana waa soo siibay.
Gacanta laba meeloodba waa ka soo siibaa la yidhaha, ama jeebka unta gelshay oo jeebka ka soo bixiyey, ama meeshan kilkisha hoosteeda unta geeyo gacanta uu soo bixiyey. Adiga labada meelay noqotaba, ama jeebka ha geliyo ama kilkisha hoosteeda gacanta ha ka soo bixiye, gacanta umahan inta gelshay oo soo bixiyey, ayadoo nuurayso oo ifayso soo baxay, oo nuur aad u halaalac leh oo la wada arkayo, dadku ay fiirsanayaan, ay gacanta noqotaa layihi. Waa aayad tusaysa inuu Alle xaggiisa ka yimiday oo mucjisaa la soo siiyey. In kunta ji'ta biaayatin faati biha in kunta min asaadiqiina. Haddaa run sheegay la imaad, waatuu yidhi. Fa alqaa, waa rida Nabi Muuse, casaahu, ushiisa waa riday. Fa idaa waqtigaas hiya ushi thucbaanun, waa mas, maskaasoo mubiinun cad, masnimadiisu ay caddahay. Maska midabkiisa cad loolama jeedo, macnaha inuu mas yaha shaki kuma jira loo wada. Wa nasaca, waa siibay, yaddahu, gacantiisina. Fa idaa waqtigaas hiya gacantii baydaa'u, mid cad waaye oo linnaadiriina, kuwa fiirsanaya u cad, kuwa fiirsanaya, dadka fiirsaha fiirsiga iyo daawashada uu imaanaya waa arkayba uu cad oo u iftiinaysaa. Waxaa meesha laga qaadanaya linnaadiriinada in shay la wada arkaahoo la wada fiirsaa uu yahay oo mucjisaa. Wuxuu markay walax cusub ay yihiin oon la arki jirin waa la wada fiirsadaa. Marka fiirsi loo wada dhan yahay oo dadka ay daymaysanayaanay noqoto gacantii oo ifays. Intaas markii ay dhacday, qaala almala'u, odayaashii waxay yidhaahdeen oo min qowmi Fircoona, Fircoon qoonkiisa ka mid ahaa, inna haadaa, ninkan, la saaxirun, saaxir waaye, saaxirkaasoo caliimun, cilmi badan bay dheheen. Waa saaxir weliba cilmigiisu aada u sarreeyo, sixiroo waaye. Yuriidu, wuxuuna doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, adinka ardadiina, inuu dhulkiina idinka bixiyo, macnaha inuu dhulka asagu u taliyo oo dib u qabsado, saasuu rabaa. Ee famaa ta'murunaa, maxaa na faraysiin bay dheheen. Macnaha ishaare ahaan mushaawaray ka wadaan. Maxaa na faraysiin, maxaan samaynaa ninkan, maxaan ka yeelnaa wa? Markaasuu yidhi baa la yidhi ha la dilo. Asiga markaa mana dili kariyo oo waa cabso, cabsiyaa ku jirta naftiisa Fircoon, oo inuu dilo u bareeri maa. Markaasay waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen, arji'hu, dib u dhigay dhaheen, waxba ha dilini, u kaadi. Wa akhaahu, walaalkiisna dib u dhig oo Haaruuna, Haaruunna dib u dhig, asagana dib u dhigay dhaheen, waxba ayaan la dilin. Wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka dad u dir, xaashiriina, xaal ay yihiin kuwa shirinaya dadka, dadkay soo shirinayaan, dadkaas ay shirinayaan waa suxaradii waay. Waxaa gobollada dhan loo jirinayaa dadka saaxirka cilmiga sixirka aad u yaqiinay, dadkaasaa la keenaalaya. Waxaa loo dirana beliiska waay, beliiska uu diraya, ha la soo aruuriyo wey. Waxa alla wixii sixirooba, ninba ninka uu ka cilmi badan yahay ha la keeno. Bergaasna waxaa lagu tartamaa xagga sixirka. Sixirka bergaas macnaa wixii mahaas yaallaa bergi lagu tartamaya. Bergi Nabiyullaahi Nabi Ciisena xagga dibiga iyo daawada iyo takhtarnimada aa lagu tartami jiray. Markaasaa Nabi Muuse, Nabi Ciise waxaa la soo siiyey wax alla wixii dhakhtar ahaa wax mid ka sarreeyaa la soo siiyey, inuu qof dhintay Ilaahay dar Ilahay idankiisa uu ku soo noolaynayo, oo qof midabkeeda hallaabo gacanta uu marinayo, waa ka sarreeyey. Bergi Nabi Maxamedna calayh isalaatu wasalaam qofba qoftay ka faseexo badantaha waa lagu xisaabtami jiray, waa la isku badri jiray fasaaxada iyo balaaqada codka, macnaha gaarsiinta iyo hadalka isagoo isugu aadan yahay, taasaa bergaasna lagu tartamayay. Markaasaa qur-aankaano wax fasaaxo ku dhan aan la aragaa la keenay oo ayaga dhamay ka sarreeyo. Marka waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen, arji u kaadi bay dhaheen, oo dib u dhig, waxba ha dilina, u kaadi. Wa akhaahu, walaalkiisna dib u dhig oo Haaruun. Wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka dad u dir, xaashiriina, dadkaasi kuwa shirinaya dadka xaala yihiin, kuwa dadka shirinaya xaala yihiinoo dadka isu keenayaan. Dadka ay shirinayaan sixirowshadii waayo. Waxaa la yidhaha ilaa 1700 ama 1600 ama 1500, intaasaa lagu sheegaa, intaasay udhexay sixiroobyada, macnaa tiradoodii intaasoo sixiroobaha la isu keeno, ka badanna waaba la sheegaaba. Qaala marka ya'tuuka, waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi marka hadalkii ayagaa wato weli odayaashii, waxay dhaheen ya'tuuka, way kuula imaanayaan dadkaas aad diraysid, bikulli saaxirin, saaxir la arka kulligii ay kuu keenayaan, saaxirkaasoo caliimin, cilmi badan ay dhaheen, oo sixirka heerka gaar, sixirow oo sixirka aad u yaqaano ayagaa kuu keenaya. Marka taladaasay siiyeen, waxba ha dilin. Marka dilka asigaa wuxuu le dhaaraha walxan dilah leeyahy, laakiin cabsiyaa ku jirto inuu u bareero ma rabiyo.
Markay saas yidhaahdeen, wa jaa'a asaxara, dadka waa la diray, waa la soo ururiyey. Maalin mawcidana waa la qabtay, suurado kalea noo sheegi doono insha Allah. Maalin mawcidaha la qabsaday, dadka waa la soo ururiyey. Wa jaa'a waxaa yimiday assaxaratu, sixirowshadii waa yimideen. Fircawna, Fircoonay u yimideen, waa kuwii la soo ururiye waayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, inna lanaa, annagu waxaan leenahay, la ajran, ajir baan leenahay, macnaa ujuro, ujuraan leenaha bay dhaheen. In kunnaa haddaan ahaano, naxnu annagu alghaalibiina kuwa raayey, kuwa raayey haddaan noqono, ka rayno Muuse aan ka rayno, waxay dhaheen annagu waxaan leenahay ujuro. Su-aal iyadoo ahna way jirta, ainnaa annagu in la yidhahdo, ainna lanaa, annaga ma noo sugnaatay la ajran ujuro, sida suuratu Shucara oo kale, ujuro ma leenahay in kunnaa haddaan ahaano naxnu annagu alghaalibiina, haddaan rayno ujuro ma leenahay? Qaala wuxuu yihi, nacam, ujuraa leedihiin, ujuro waa leedihiin. Haddii aad meel saartiin Muuse waxuu wado, ujuraa leedihiin, weliba ujuro keliya maahane, wa innakum adinku la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeye kuwa ka mid ahatiin, kuwa la soo dhoweeyo madaxtinimada xaggeeda loo soo dhoweeyey. Muqarabiinta waxaa waye dadka madaxda, dadka la jooga waaye, ayagoo la tashadaa, lama celiyo, markay u gelayaan xataa la celi maayo. Muqarab waaye, hortiisaa laga wareegaya. Marka loo imaanayana ma dadka markii loo geli tago asiga dadka u gala dadka ugu horeeyo waayo, markii la kala rawaxaana dadka ugu dambeeyo ku hara waayo. Kuwaasaa muqarabiin la yidhaha. Madaxday ka ag dhow yihiin, markii loo gelaya ayagaa u horeeya, markii laga baxayana ayagaa ku dambeeya. Waa la tashadaa, waa la talinayaa. Kuwaasaa ka mid tihiin, haddiiba aad raysiin ujurana waa leedihiin. Qaala wuxuu yidhi, nacam, waa leedihiin, wa inakum adinku la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyo oo madaxtinimada xaggeeda loo soo dhoweeyo iyo madaxtooyada, kuwaasaad ka mid tihiin. Qaaluu markaasay waxay dhaheen, waa ishubaan marka, waxay isleeyihin inay rayhaayaan camal ay isu haystaan, maxaa sixirka midka ugu sarreeya yaqaaniin. Waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, inaa adigu ridid wixii aad hayso, iyo wa imaa an nakuuna annagu inaan ahaano, naxnu annagu almulqiina kuwa ridaya, waxaan hayno kuwa ridaa inaan nahay annagu ood noo ogolaato, iyo anagu inaa adigu ku hormaray oo ridaysid waxaa haysid, labada uun mid waayo. Wuxuu ka fahma marka in ayagu ay rabaan inay hormaraan, saasuu ka fahmay. Imaa an tulqiya, inaa adigu ridid bay dhaheen, iyo wa imaa an nakuuna inaan ahaano naxnu annagu almulqiina kuwa rida. Qaala markaasuu Nabi Muuse wuxuu yidhi, alquu rida, macnaa bal waxaa haysiin rida buui, inay rabaan uu arkayaa ay u hormaraan. Falamaa alqow markay rideen, waxayna haayaan marka ulo iyo xirkay wadaan, xirkay wadaan wax lagu indhasarcaad lagu soo sameeyey, xirka iyo ulay wadaan, ulihii xirkii hal mara tuureena layihi. Falamaa alqow markay rideen, saxaruu waxay sixreen acyuna annaas, dadka indhahooday sixreena layihi. Sixiroo dhammaan indhasarcaadaba dadka indhahooda waxay ula ekaadeen mas iyo abeeso, waxyaalo kale madabay isdhex guuraya oo dhex yaacsan oo halba nooc yahay oo meesho dhameed ay buuxsanto, ilaa intaasoo kun oo qofood ulaxay hal mar soo wada tuureen oo ula iyo xirka kaliya ah, wax yar ma aha. Saxaruu, qaala wuxuu yidhi, alquu rida. Falamaa alqow markay rideen, saxaruu waxay sixreen acyuna annaasi, dadka indhahoodii, indha sarcaad waay. Wastarhabuuhum, dadka waa cabsi geliyeen, dadka waa la yaabeen. Waxa nimanka waxa maha yaalla masas halba madab yaho kala nooc ahoo halba si u yaallo, waxyaa meesha yaacaya. Wa jaa-uu waxay la yimideen bisixrin sixir, sixirkaasoo cadiimin weyn. Ilaahay maadaama uu leeyahay waa sixir weyn, in wax yar uusan ahayn ama laga garanaya, maxaana Ilaahay baa qiraya in sixirkooda sixir weyn uu yahay, uusan sahlanayn. Wa jaa-uu waa la yimideen bisixrin cadiimin, sixir weynay la yimideen. Wa owxaynaa, annaguna waan waxyoonno wuri Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa Muusa, Nabi Muusan u waxyoonnay. Markay waxaas la yimideen, annaguna Muusan u waxyoonnay oo waxaan ku nidhi, an alqi rid casaaka, adiga ushaada, usha tuuraa layidhi. Fa idaa waqtigaas hiya ushii talqafu tii haldhabsanaysa waaye, maa kii ay haldhabsaneen ya'fikuuna ay dhalan rogeen, wixii ay dhalan rogayeenoo indhasarcaadka ay ku sameeyeen oo masaska noqonaya ay haldhabse halba mar ay dhab leedahay, sidii digaagga camal, digaag badar loo firdhiyo camal, si halba mar uu qaadanayo saasay halba mar usoo qaada, ay liqday, waa soo qaadda, waa liqe, waa liqe, mihii ka bannaysaba asay soo harta keligii.
Waa la yaabeen marka. Fa idaa waqtigaas hiya ushi talqafu tii haldhabsanaysa wey maa kii ya'fikuuna ay dhalan rogayaan, waxa ay dhalan rogayaan oo indhasarcaadka ay ku samaynayaan, waxayo waa sixir ilaa waxaa weeye indhasarcaad waaye, wixiyay haldhabsanayn oy halba mar qaadeen. Fawaqaca alxaqu, fawaqaca bimacnaa dahara waaye. Fawaqaca alxaqu, fadahara waxaa daahiray alxaqu, xaqi waa daahiray, xaqi waa daahiray. Wax alla waxay wateen markii eber laga dhigay, xaqi waa daahiray. Wa badala waxaa buray maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falaya. Waxay camal falayeen ay keeneen oo meel kasta gobol kasta laga keenana oo halba halka uu ka badiye la keenana waa bureen, eberay noqdeen. Faqulibuu waa laga raayey hunaalika meeshaas laysugu yimiday waa looga raayey. Goobti waxaa lahaaday Nabi Muuse calayhi salaam. Wanqalabuu waa gadoomeen dadkii saakiriina xaal ay yihiin kuwa dullaysan, ayagoo dullaysan ay gadoomeeno dulliyaa ku dhacay. Maxaa yeele qof meel kasta laga keenay oo loogu talagalay inay dowladda xoojiyaan oo boqortooyada ay xoojiyaan, saasaa la raba. Marka waa dulloobeen, waa laga raayey, waxay wateenna waa la baabi'iyey. Wa badala maa kaanuu yacmaluuna. Faqulibuu waa laga raayey hunaalika meeshaas laysugu yimiday waa looga raayey suxaradii Fircoon oo watay iyo dadkii Fircoon la socdoo dhanba. Wanqalabuu way gadoomeen saakiriina kuwa dullaysan xaalay yihiin. Marka wanqalabuu saakiriinada waa dadka iska taageerayaasha shacabka ahay waaye, amaa suxaradii waa kuwaan ahaa. Wa ulqiya waa la riday assaxaratu saxaradii saajidiina xaal ay yihiin kuwa sujuudsan. Macnaa waa la ridada waxaa weeye ayagayaa wax ka tan badana ayaga qalbigoodii fuulaalay iimaan waaye. Markaasay hal mar gab dheheen, Ilaahay u sujuudeen. Macnaha waxay ogaadeen waxaan sixir ayaga midka ugu sarreeyey ayagaa yaqiinay, waxaan inaysan sixir ahayn. Nabi Muuse waxa uu wato inaysan sixir ahayn oo wax ka tan weyn ay yihiin ay ogaadeen. Waa meesha laga yidhaha cilmiga waxaa u liitaa la yidhi cilmi sixir in la barto, asigana wuxuu cilmi la'aan uu dhaamaaha la yidhi. Dadka kale ayaga ma sujuudin, laakiin ayaga waxay fahmeen oo Ilahay dartii u sujuudeen markay fahmeen waxaan inaysan sixir ahayn. Waxayna ku fahmeen ayagaa suxro ahaa, sixirka midka ugu sarreeyana ayagaa yaqiin. Marka waa garan karaa waxaan aysan sixir ahayn. Sujuuday u dhaceenaa la yidhi. Wa ulqiya waa la riday assaxaratu saxaradii saajidiina kuwa sujuudsan xaal ay yihiin, sujuuday u wada dhaceenaa la yidhi. Qaaluu markaasay waxay dhaheen aamanaa birabbi alcaalamiina, Ilaahay rumeeye. Aamanaa waan rumaynay birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii waan rumaynay, saasay yidhaahdeen. Rabbi Muusa wa Haaruuna. Haddii rabbi alcaalamiina ay ku sinaan, waxaa laga yaabaa in asagu is yidhaa asigaa ilaa isu wada rabbi, rabbi kale maba ogola. Ee ninka la yidhaah Fircoon asigaa rabbi isu waday oo wuxuu leeyahay anigaa rabbiya, anaa rabbukumul aclaa buu. Marka kuma sinina waxay dhaheen rabbiga aan rumayno waxaa weeye rabbi Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun rabbigoodii waay. Waa sii fasireen aamanaa birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii waan rumaynay oo ah rabbi Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun rabbigoodii, rabbigaasaan rumaynay. Marka tala gacantiisay ka baxday, wixii uu isu keenay, isu keeniddaas Ilaahay danbuu ka lahaa subxaanahu wa tacaala, asaguna danuu ka lahaa, tii Ilaahayaa fushay. Qaala Fircoon wuxuu yidhi isagoo dhaaranaya, a aamantum ma rumayseen bihi Muuse mayaa rumayseen? Aamantum ma rumayseen bihi Muuse miyaa rumayseen? Qabla an aadana intaanan idiin idmin lakum adinka, anigu idinma dhihin uu rumeeya. Weli waxu isu haystaan in asiga laga amar qaadanayo. Ma anigoon idin dhihin rumeeya aada rumayseen wy oon idiin idmin? Inna haada arrinkan asiga la makrun waa makrifal, makrifalkaasoo makartumuu aada makrifasheen hu makrigaba filmadiinati magaalada dhexdeeda makri aad ku soo samayseen waayo, oo adinkiiyo Muuse aa isku ogtihiin waayo uu leeyahy. Wuxuu leeyahy arrintan waa walax adinkiiyo Muuse aad soo maleegteen oo adigaan garabku sii haynaa, mahaas saas ha ahaato, magaaladana aakhirkeeda annagaa la wareegayn aad istiriheen waayo. Makrigaas ayaa samayseen, waxaadna u samaynaysiin makriga litukhrijuu inaad bixisiin minhaa magaalada xaggeeda ahlahaa ahalkeeda inaad ka bixisiin. Intaasna dadka u maqashiinayaan, magaalada ahalkeeda inaad ka bixisiin saasaa rabtiin uu. Fa sawfa mar dambo ayaase taclamuuna ogaa doontiin waxa idinku dhaca buu, dhibaatada idiin geystaa ogaa doontiin. Aamantum ma rumayseen ba bihi Muuse maa rumayseen? Bihidan Muuse waa loo celiyaa, a aamantum billaahina waa la yidhaha.
Aamantum birisaalatin waa la yidhaha, laakiin Muusa loo badaya, maxaa yeele asigaa qisadii asay ku timiday. A aamantum, ma rumayseen, bihi nabi Muuse maa rumayseen oo nabinimada oo watay miyaa u rumayseen waayo, qabla an aadana lakum, intii aanan idiin idmin. Inna haada, arrinkan asiga abow oo sixirka meesha ka dhacay, la makrun, waa makri, macnaha shirqoolaad waaye, kaasoo makartumuuhu aada makri fasheen, filmadiinati, magaalada dhexdeedii, walaxaad magaalada isku soo ogeedeen oo aad ku shirteen, saas waaye wy. Litukhrijuu, inaad bixisiin ayaadna ugu tala gasheen, minhaa, magaalada xaggeeda, ahlahaa, ahalkeeda inaad ka bixisiin, inaad adinku u hortiin oo magaalada qabsatiin aad rabtiin. Muuse adinkuna waa iskuma war liidina. Fa sawfa, mar dambaad, sataclamuuna, aada ogaa doontiin, wixii aad la kulantiin waa arki doontiin. Waa dhaarta, waa hanjabay. Weliba waxuu samayhaa waa siishay, waa daba dhig. Wuxuu yidhi: la uqadicanna, waa googoynayaa oo waa googoynayaa, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna waa googoynaya, min khilaafin, isdhaafan u goynayaaba buuri. Gacanya lug isdhaafaba qofaa laga jaraya, gacanya lug isdhaaf. Uma markaas kabacdi aan googooyo, la usallimannakum, waa idin surayaa oo waa idin surayaa. Salbi madaxaa la hoos marihaa, lugihiiyaa kor loo soo xidhaa, madaxii oo laalaado, ayagoo dhiiggooda da'ayo oo mid kastaba gacanya lug ay maqan tahay. Uma bacdigeed la usallimannakum, waa idin surayaa, waa idin salbinayaa, ajmaciina, dhammaantiinba buuri. Dhaartaasoo maray. Marka wuxuu rabaa inay cabsadaan dadkan kale, iyaysan raacin isleey, dadkan kale u cabsanaya oo shacabka kale inaysan raacin. Qaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen: innaa ilaa rabbinaa munqalibuuna. Inuu cabsado marka inay cabsadaanuu rabay, waa cabso diideen. Waxay yidhaahdeen: innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigayna xaggiisaan, munqalibuuna, u gadoomaynaa ay dheheen. Meeshan u soconno sow alle xaggiisa ma aha, waxaa rabta sameeyo. Innaa ilaa rabbinaa munqalibuun. Jawaabaha ay bixiyeen waa isu dhow yihiin suuraddan iyo suuratu Daaha iyo Shucara iyo macnaha wax cabsiya kuma jiraan. Weliba suuratu Daaha u daran. Waxay yidhaahdeen: lan nuuhiraka, magow yidhi, wuxuu yidhi: ataclamuuna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa. Waxaa ogaa doontiinow ayunaa ashaddu cadaaban, midka cadaabkiisu daran yahay, aniga iyo Muuse rabbigiisa midkii cadaab daran waa ogaa doontiinow. Taasuu ku hanjabay. Markaasi waxay dhaheen: lan nuuhiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaat, annagu kaa dooramaynay dheheen, xujooyinka aan aragnay iyo wixiina la tusay inta ka tagno adiga ku dooramaynay dheheen. Waladii fadaranaa faqdi maa anta qaadima dheheen, allihina abuuran ku dhaaranay, waxaa rabta samey bay dheheen. Inamaa taqdi haadihi alxayaata addunya, waxa uun samaynayso adduunyadan dhexdeeda ma ah, waxaa rabta sameey. Marka waa wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cabbaas, nimankan cajaa'ibteeda waxaa ka mid a waxaa loo keenay inay wax sixraan, ay dowladda xoojiyaan. Marka maalinta gelinkeeda horena soxoray ahaayeenow, gelinkeeda dambena shuhaday noqdeenow. Waa hal gelin, hal maalin kaliya ay gelinka horena waxay ahaayeen saaxiriin u kaalmayhee Fircoon, gelinkii dambena waxay noqdeen dad muuminiinho shuhadaa bay noqdeen. Marka nicmada Ilaahay saasay u dhowdahay qofka Ilaahay waafajiyo. Ayagina ma cabsan, ayagana ma cabsan. Marka innaa ilaa rabbina munqalibuuna, innaa waxay dhahan anigu ilaa rabbinaa, rabbigayna xaggiisa ayaan munqalibuuna oo gadoomaynaa bay dhaheen. Wamaa tanqimu, mana qoonsanaysid bay dhaheen, mina annaga xaggayna nagu qoonsamaysid oo nagu nicmaysid way, ilaa an aamanna, inaan rumaynaa nagu niceho nagu qoonsee maahane wax kale ma samayn, biaayaati rabbina, rabbigayna aayadihiisa inaan rumaynay kaliyaha nagu qoonsee bay yidhahdeen. Lamaa waqtigii jaa'atnaa ay noo yimideen aayadahaas, marka aayadahaas noo yimideen inaan rumaynay waxa uu nagu qoonsanaya intaas kaliya oo nagu nacayso ee waxaanba ina lama arko. Wamaa tanqimu, na qoonsan maysid bay dheheen, minaa annaga xaggayna nagu qoonsan maysid, ilaa an aamanaa, inaan rumayno maahane, biaayaati rabbina, rabbigayna aayadihiisa inaan rumaynay kaliyaha nagu qoonsanay, lamaa waqtigiina aan rumaynay jaa'atnaa, aayadahaas ay noo yimideen. Rabbanaa, yaa rabbanayniyow, afriq, waa ducaysanayaan. Maxaa yidhi arrintan arrin culus waayo. Wuxuu ku dhaartay qaab cadaabah oo cadaab adduunyaha adaguu ku dhaartay, lugya gacan go-an iyo salbi uu ku dhaartay. Marka waxaa looga badbaadi karaa in qalbigaagu adag yahay oo sabarku uu fara badan yahay, sabar fara badan qofku inuu leeyahay oo dhibaatada adduunyado dhanba laga qariyo. Markaasay ducaysanayaan, waxay dhaheen: rabbanaa, yaa rabbanaa, ilaahayow, afriq, shub bay dhaheen, Calaynaa dushayna waxaa ku shubtaa sabran sabr, wa tawafanaa na oofso, muslimiina annagoo muslimiina. Afriiq waxaa looga cabirayaa sabar aad u fara badanoo sidii biyihii loo shubaa waayo, sabar aad u fara badan. Faraaqa waxaa laga cabiraa shayga la shubaho qoyaankaa. Marka sabar aad u fara badan oo sidii biyaha loo shubo annaga dushayda loogu shubayo qalbigayna, ilow sabarkaasoo kale na sii waayo, saanan u dabcin oo ciqaabkan waxa uu sheegayo aysan noo xanuujinin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynii, wa afriq shub calaynaa dushayna sabran sabar ku shub, wa tawafanaa na oofso, muslimiina annagoo muslimiina. Wax xanuuna maba ku haysaba cadaabka adduunyada, wax ka weynaa uu muuqdaba, wax ka weynaa Ilahay u muujiyey. Waqaala almala'u, odayaashii waaye, dadka ula tasha jira waaye. Waqaala almala'u, mala'i waxay yidhaahdeen oo min qowmi Fircoona, Fircoon qoonkiisa ka mid ahaa, atadaru ma ka tege Fircoonow Muusa, Muuse maa ka tege, masaana uga dhaafee waayo, saan maa isaga dhaafee, iyo wa qowmahu qoonkiisaba, liyufsiduu inay fasaadiyaan miyaad uga tegay, fil ardi ardada dhexdeeda, fasaadka ayaga ay wadeen ay leeyihiin Nabi Muuse qoonkiisa fasaad waday leeyihiin, taas maa uga tegay bay dheheen, oo wayadaraka ou asaguna kaa tago, wa aalihataka ilaahyadaadana uu ka tago, ilaahyadaada iyo adiga uu kaa tago, ma saasaa ku dhaaf? Macnaha adiga waa lagu caabudi jiray, asigana waxuu lahaa ilaahyo kalow lahaa oo loo soo marow lahaa Fircoon oo ka hooseeyey oo asiga loo soo marayo. Marka adiga iyo aalihadaadaba asaguna waa ka tegaya, adna ma saasaa ku dhaafee waay. Qaala markaasuu yidhi Fircoon, sanuqatilu, saas uga tegi maynee, sanuqatilu waan dildili doonaaba wy, waan lay doonaa, abnaa'ahum wiilashoodaan lay doonaaba wy, wanastaxyii waana ka xishoo doonaa, nisaa'ahum haweenkoodana waa ka xishoonaynaa. Macnaha haweenka dili mayno, laakiin wiilasha waa laynaynaa wey. Kelimaddan marka waxa uu leeyahay waa horay soco jirtay. Marka wuxuu ka wadaa dadka uu ka ilaalinayaa inay fahmaan arrintii ninkii curaafka ahi u sheegi jiray dadka curaafiinta ahaa oo ahaa nimaa imaan doona reer Banu Israa'iila oo ku qabsan doona. Arrintii ninkan Muuse yaan loo qabin ee arrin waaga dhiman inay tahay oo dadka u tusaya. Markaasuu wuxuu yidhi maya, taas tii horan soo rogaa buu leeyahy, tii horeo laynta aheyd wiilashii oon laayo iyo gabdhahoon iska dhaaf, taasaan ka shaqaynaya. Sanuqatilu waan dildili doonaa oon waan lay doonaa, abnaa'ahum wiilashoodii, wanastaxyi waan ka xishoonaynaa, ay nisaa'ahum haweenkoodana waa dhaafay. Macnaha gabdhahana waa dhaafayna, wiilashana waa gowracaynaa wy. Wa innaa annaguyo wuri Fircoon fowqahum ayaga waa ka sarraynaaba wuri, qaahiruuna kuwa qahraana waa nahay wuri, kuwa qasbaayaana waa ka sarraynaa, awoodaan leenahay waana qasbaynaa. Waxyaalo badanoo ayagu aysan ogolayn annagaa ku qasbayna wuri, reer Banu Israa'iil qasabaan ku haynaynaa. Wa innaa annagu fowqahum ayaga dushooda ayaan nahay, qaahiruuna kuwa qahrayo qasbayana waa nahaba wuri, waa ka sarraynaa waana qasbaynaa oo annagaa ka awood badan wey. Qaala Muuse wuxuu yidhi markaas Nabi Muuse liqowmi qoonkiisa wuxuu ku yidhi, istaciinuu kaalmaysta, billaahi Ilaahay kaalmaysta. Waa arkaysiina waa hanjabaye, Allah in la kaalmaysto mahaasoo kale waxaa lagu badbaadi karaa in qalbigu Alla ku xihan yahay, si kaloo lagu badbaadi karaa ma jirto. Waa kaa awood badan yahay, awood adduunyada walaxow isbiday, waa gaal kibray, Ilaahay inaa ku xiraato maahane dan kale ma jirto. Qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billaahi maysta buu, wasbiruu sabrana, ina alarda ardada yuurisu waxaa dhaxlaya haa ardada oo la dhaxal sii doonaa man duulkii yashaau Ilaahay uu doonayo oo min cibaadihi Ilaahay addoomankiisa ka mid a. Duul addoomankii arladan waxaa joogi doona buu duulkii Ilaahay doono oo dhaxli doona oo Ilaahay ou la doono addoomankiisa ka mid ahaa dhaxli doona. Adinku iska sabra, wax alla waxuu samayha ha lagu sabra buu, dhibaatadiisa ha lagu sabra. Ina alarda ardada lilaahi Ilahay bay u sugnaatay, yuurisu waxaa dhaxlaya haa ardada oo dhaxal sii doonaa, Ilaahay waxuu dhaxal sii doonaa man duulkii yashaa isagu uu doonayo. Yuurisu waxuu dhaxal sii doonaa haa ardada man duul yashaa isagu uu doonayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid a. Waalcaaqibatu ciribta suubanna lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday u sugnaataa leeyi. Aakhirka dambe dhib kasta ha laguu geysto, ha la islaayo, laakiin ciribta dambe waxaa yeelanaya muttaqiinta. Dagaal kasta iyo meel kastoo laysku galo gaaladii muslimiinta, ciribtay libta u dambaysa waxaa iskale muuminiinta leh. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina, ciribta dambe muttaqiinta le buu. Nabi Muuse saasuu u dhiirigeliyey. Qaaluu marka ayagu waa jilceen, ewelna waa la lay jiray, waagan haddana waa loo dhaartay, marka qalbigooda weli waxbaa jira reer Banu Israa'iil. Qaaluu waxay yidhaahdeen.
Uudiinaa, waa nala dhibay dheh Muusow, uudiinaa, waa nala dhibo annaga, min qabli an taatiyanaa, intaadan noo imaanin, macnaa intaadan risaalada la imaanin oo nabi lagaa dhigin, rasuul oo nalo lagu soo dirin ka horaa nala dhibi jiray oo ilmaha nagala lay jiray, waana nagula shaqaysan jiray. Wa min bacdi maa ji'tanaa, markaa adigu noo timid kabacdina waa nala dhibay bay dheh. Markaa noo timid kabacdina waa tanaha dhibaa waaga taagan, intii aadan noo imaano rasuul lagaa dhigayna waa nala dhibi jiray bay dheheen. Macnaa dhibaatahaasaan qabnaa yidhahd. Inay xoogaa qalbigood dabacsan yahay ayaa meesha ka muuqata oo xoogaa culays ou haysto. Qaala markaasuu yihi Nabi Muuse: casaa rabbukum, rabbigiinna wuxuu mudan yahi oo laga yaabaa, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, cadowgiinna, wayastakhlifakum, adinkan ou khaliif idinkaaga dhigo, fil ardi, ardada dhexdeeda, oo dhulkan inta adinku qabsatiin ayagana la halaago, taasaa laga yaabaa buuri. Waa himo geliyey. Qaaluu uudiinaa, waa nala dhibay, min qabli an ta'tiyanaa, inta aadan noo imaanin waa nala dhibay, wa min bacdi maa ji'tanaa, markaa noo timid kabacdina waa nala dhibay. Macnaha risaalada ka horna waa nala dhibayay, haddana waa nala dhibaa waayo. Qaala markaasuu yihi: casaa rabbukum, rabbigiinna wuxuu mudan yahay, macnaa waxaa xaqiiqaa waayo, an yuhlika, inuu halaagayo Ilaahay, caduwakum, cadowgiinna, wayastakhlifakum, uu adinkana khaliif idinkaaga dhigayo, fil ardi, ardada, sidii ayna noqotay, oo fa yandura Ilaahay markaa uu fiiriyo, kayfa, sidii, tacmaluuna, aada u camal falaysiin. Camalkiinuu ardada marka laydiin dhiibo, bal qaabkiinuu fiirinaya xagga cadaaladda, saa ardada u wadaysiin iyo saa alle ugu xiran tihiin. Arda inta laydiin dhiibo laydinka tegi maayo, waa laydinku fiirsanaya. Qof kastee mas-uul looga dhigo adduunyada waa lagu fiirsanaya, Allah ku fiirinaya qofkaas inuu xadgudbo iyo meesha laga raba inuu ka bixiyo. Marka ma jirto walax inta lagu dhiibo lagaa tegayo oo dan lagaa lahayn ma jirto, waa lagugu ilaalinaya. Fayandura markaa uu fiiriyo, kayfa, sidii, tacmaluuna, aada u camal falaysiin. Walaqad xaqeeqe Ilaahay wuxuu yidhi: akhadnaa, waan qabannay, aala Fircawna. Aala Fircoon waxaa loola jeedaa Fircoon wixii raacsanay waay, Fircoon wixii raacsan aala Fircoon baa la iska yidhaha. Bisiniina, sanooyin abaarahan ku qabana buu yidhi. Siniinta waxaa waye sanooyin abaara waay, abaara lagu salliday, alxaato badan, waxyaalo badana lagu salliday, laakiin waa arki doonaa. Sanooyin abaaraha lagu ridaa layidhi, iyo wa naqsi, nusqaan oo min athamaraati, himaarta xaggeeda ka ahaatay. Himaarta xaggeeda nusqaan baa laga geliyey, abaaruna waa ku dhacday, himaarti la heli jiro waa la waayey. Xataa haddii roob yimaado, roobka waxba dhali maayo, waa lagu ciqaabay. Maxaan saas u yeelna buu ilaahay? Lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakaruuna, inay waantoomaan, inay waantoomaan, ay soo noqdaan oo ay dhahaan: war intaa laydinka haystaan, Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha la rumeeyo. Saasaa laga rabay. Walaqad akhadnaa, waan qabannay, aala Fircawna, aala Fircoon waa qabannay, bisiniina, sanooyin abaara ayaan ku qabannay, iyo wa naqsi, nusqaan oo min athamaraati, himaarta xaggeeda ka ahaatay, oo himaartii ay yaraato, wixii bixi jira la waayo. Maxaan saas ugu qabannay? Lacallahum yadakaruuna, lacallahum, waxay mudan yihiin heer Fircoon, aala Fircoon, yadakaruuna, inay waantoomaan, ay ku waana qaataan, ku cibro qaataan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sawab.